Shirweynaha beelaha Maakhir oo maanta Muqdisho laga furay ayaa waxaa looga hadlay aayaha dadka reer Maakhir iyo ka tashiga sidii looga midoobi lahaa waxyaabo badan. Waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhooba Daarood iyo siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Garaad Cali Aar iyo sidoo kale Nabadoon Cabdi Siciid iyo Boqor Cabdikariim Cali.
Ujeedkeenna ugu weyn bal horta inaan iswaafaqnaa muhiima, inaan isqalbi xaaranno oo uu yimaado jaceyl ee dadku horta uu wada yeesho. Markaasaa waxaanu heli karnaa haddana inaanu meeshaan doonayno u duullo iyo inaan itijaahii aan rabnay aanu aadno.
Markii la yidhaahdo Somaliland beelaha dega ama waqooyiga, beelaha waqooyi marka la yidhaahdo, dadka reer koonfureedka ay waxay u yaqaanin baa moodaa hal beel inay u yaqaanin baa moodaa, laakiin waxa dega beelo badan baa dega oo ay ka mid tahay beesha maanta meeshan fadhida. Waxaan u socdaana wax kale ma aha, gobolka Sanaag la yidhaahdo waagii hore la ohan jiray haddana ah, iyo gobolka Sool kuraastiisii qaybna wax la raacsiiyey Puntland baa la raacsiiyey, qaybna Somaliland baa la raacsiiyey.
Dhibaatada taagan waxa weeye laba cadaabood baynu ku kala dhex jirnaa. Dadkuna cadaab bay isxejiyaan, labada cadaabood jaxiimo iyo samaahiiro weeyo, mid baynu isxejinnaa. Waxa weeye labada cadaabood waxay usoo dagaalameen wax xaqdarraa bay usoo dagaalameen, waayo waxa cad inay xaqdarro usoo dagaalameen. SSDF iyo SNM waxay ku soo dagaalameen xaqdarro, qaran jiray oo Soomaaliyeed bay burburiyeen, xaqdarradii bay welina haystaan oo haddana ku dhaqmaan, taasayna wax ku doonayaan. Haddaynu marka wax doonayno waa inaynu xaqdarro samaynaa innaguna kuna heleen, waana ku heleen. Marka innaguna xaqdarro waa inaynu samaynaa, dadkeenna la dhuuniqaatayaasha ana waa inaynu iska qabannaa.
Kursi wuxuu ka maqan yahay Buuhoodle. Burco saddex degmo weeye. Saddexda degmo, degmada ugu weyn uguna populationka badan waxaa iskale beesha Dhulbahante, waxaana la yidhahdaa Cayn. Hadda waa gobol. Kursigoodii waa la qaado, Berbera la siiyey. Day hadda kursigii kale ee maqan Caynabaa loo qaatay oo la yidhi Caynabaanu ku leenahay kursi. War Caynaba haddaad kursi ku leedahay, waxaa la 20 jirka Habar Jeclo iyo maxaa 60 jirka Dhulbahante kuma heshiiyaan Caynabo. Adeer, haddaad Caynabo kursi ku qaadatay, siday ku dhacday inaad Buuhoodle kursigiisiina qaadatid oo siisid maxaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, degmo Berbera? Midda kale, haddaad Sanaa ku rabtid kursi, aad ku rabtid laba kursi aad rabto inaad qaadatid, horta deegaan weeye kuraastani, deegaanku siduu u dhisan yahay hala eego. Saddex degmo oo Laasqoray, Dhaxar iyo Baran waa saddex degmo oo biyo kama dhibcaan oo kacaankiina uu og yahay wey. Degmada Ceerigaabo lix tuulo baa ku wareegsan, lixduba waa beeshan meesha fadhida.
Ugu dambeyn waxaa dhankooda ka hadlay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed.
Maanta waxaa la marayaa oo xaqiiqo ah in xildhibaanadeennii aynu inagu soo dooran jirnay in laynoo dooro oo la yidhaah waaba laga qaadayaaba. Hadda mushkiladda inoogu darna waxa weeye doorashadan habraaca loogu talagalay in lagu qabto laba magaalo, Garowe iyo Boosaaso. Innagu waxaynu ku qoranahay magaalada Boosaaso. Waxaa la aaminsan yahay in nin cusub oo siyaasad cusub wata oo siyaasaddiisaasi meel ay ku socoto aanu garanaynin, isaguna aanu akhrin karaynin, oo Siciid Cabdilaahi Deni la yidhaahdo, inuu la yimi barnaamij cusub oo ah in aan beelaha waxba la weydiinin qaarkood, qaarkoodna sidoodii hore wax u soo dooran karaan, qaarkoodna laga faramaroojin karo xildhibaanadooda, isaga oo kasoo shidaal qaatay macalinkiisa weyn ee halka magaalo xukumay Axmed Madoobe ama ninka la yidhaha Axmed Islaam, oo ku yidhi maadaamaad musharax tahay waa inaad la timaadaa xildhibaano gacan ku rimisa, adigu aad samaysto kaa amar qaadanaya. Xildhibaanada ugu horeeya lagu xisaabtamaya waa kuweyna. Sababta ugu xisaabtamayaana waxa weeye waxaynaan odhan karaynin faraha nooga qaad, waxaynaan odhan karaynin adigu xaqu ma lihid annaga xaqu leh, waxaynaan odhan karaynin Xuduud iyo xad baynu kala leenahay. Inta aad adigu maamushid ee weliba jifadaada hoosaa la soo baxa.
Nin baa waxaa laga sheegay labadaa garfeedha isku haysta buu yidhi, timama male, bidaar bay leeyihin, labada midna tin male. Dowlad hadda loo dacwoodaba garan mayno, iyadii baa isku maran. Hadalkaas maamaadaasi waa taan u jeedaa, wataa iyadii baa hadda isku maran oo madaxa iskula jirta. Soomaalidu aad ogtihiin dacfigeeda iyo dowladnimadeedu say u jilicsan tahay iyo say u tamar yar tahay iyo sida ay u liidato dowladnimadeedu iyo meesha fogoo laga soo kaxayey. Haddana maalin walba in la isku dulqabsado oo mar mucaarad iyo dowlad isku qabsadaan, mar kuwii dowladda laftigoodii isku qabsadaan madaxdii ugu sarraysay. Laakiin waxaan ugu darayaa kana codsanayaa, cadaaladdu ra'iisul wasaare dadka ha wada gaadho, oo annagana cadaalad baanu u baahannahay. Cadaaladayada ku dar, cadaaladda aad doonaysid ku ladh, waxbaa naga maqan. Aday weliba hadda ehel kuu tahay, waayo xataa gobollada waqooyi adigaa u xaytay inaad isu geyso hawshooda, aad qaadatid, isu keentid, khilaafkooda dhammaysid, maxay ahayd inay hawshooda meel saartid, guddidooda qayb soo magacawdid. Xil baad iska saartay, waana meesha aan wax ku tabayno wax nagaga jiraan. Waxaan raacinayaa oo madaxda dowladda aan u sheegaya oo aan rabaa halkaa inaan ku laro, annagu victim waxaan u nahay qarannimo Soomaaliyeed. Waxa aanu wax u weynay waa qarannimo Soomaaliyeed. Waxaa naloo leeyahay waa la isku haystaa waa qarannimo Soomaaliyeed. Waxa aanu maxay ahayd inay aanu mar walba u cabanayno, u dulmanahay waa qarannimo Soomaaliyeed. Waayo dee wax kale maaha, gobolladaasi waxay hadda mugdiga ugu jiraan Soomaali iyo qarannimo Soomaaliyeed un bay doonayaan. Waana bridge-ka Allaha garansiiya dowladdan, kuwa iman doona iyo kuwa joogaba, waa bridge-ka isku xidhaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa daliilu ah, maanta haddaanu go'aan qaadano oo naadno waqooyi baanu raacaynaa, wallaahi saasay u kala go'aysaa Soomaaliya, wallaahi.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, Muqdisho.